Kadib Torres markuu heshiis la saxiixay Dortmund, waxaa ka soo wareegatay dhowr isbuuc, waxaana la gaaray xilligii beeraha ay soo go'ayeen. Maadaama abaaro ay jireen, cuntada sanadkan kuma filna dadka. Sidaa darteed Khaalid lacago fara badan ayuu kasoo deensaday meelo kala duwan si uu raashin usoo gado. Jeffro xanaaqiisa uu sii laba jibaarmay, maadaama lacagta ugu faraha badan ee raashinka lagu soo gado asiga laga deensaday, ilaa haddana ballanqaad aan dhammaanaynin lagu wado. Jeffro ayaa ugu dambeyn ku xanaaqay Khaalid, markaas ayuu ku yidhi, "Lacagteeda goormaa isiin doontaa?" Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Boromoro message ayaa u diray oo mar dhow waxaa ka filinaya inuu lacag iisoo diro, sidaa darteed wax yar ii dulqaado." Wuxuu kaloo ku yidhi, "Lacagta aa kaa qaado waxaa u isticmaalaa inaa ku caawiyo dadka masaakiinta oo waxay cunaan aan haysanin, ee lacagta iyo dadka yaa kuu muhiimsan adiga?" Jeffro oo xanaaqsan ayaa ku yidhi, "Adduunkan wax lacag ka muhiimsan ma jiro, oo dadka xitaa ilmahooda waxay ogadayaan si ay lacag u helaan. Maadaama adiga adoon aa ahaan jirtay, waxaa kaa rajeynaya inaa arrintaas fahansan tahay." Khaalidna wuxuu la yaabay Jeffro hadalkiisa, maadaama arrinta uu ka hadlayo ay tahay arrin run ah. Jeffro ayaa go'aansaday inuu shaqadiisa ku laabto, wuxuuna ku yidhi Khaalid, "Lacagta arooska anaa bixinayo, balse waxaa kaa rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lacagteeda isiiso." Khaalidna wuxuu ku fikiraya lacalla haddii Boromoro uu wax ka heli waayo inuu Filibos weydiisto caawimaad. Asigoo iska fikiraya, Azelia ayaa u baaqday. Markuu soo jeestay ayay u dhiibtay jaako, markaas ayay ku tiri, "Jaakadan ayaa xiranaya arooska." Waxayna kaloo u soo bandhigtay dhar kale si uu isugu jumeeyey. Waxay kaloo ku tiri, "Waa inaad dhar qurux badan xirataa, maadaama madax fara badan ay kasoo qaybgeli doonaan arooska." Khaalid jaakada ayuu gashaday. Markay Azeli soo jeesatay ayay aragtay in jaakada Khaalid aad ay ugu soo baxday. Waxay ku tiri, "Jaakadaana arooska u xiranay, maadaama aad ugu qurux badan tahay." Maalintii arooska ayay go'aansadeen. Warqado badanna waxaa loo diray madax kala duwan si ay arooska uga soo qayb galaan. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii arooska. Gurigana waxaa soo buux dhaafiyey madax fara badan oo meelo kala duwan ka imaadeen. Qaarkood Khaalid ayay ammaanayeen, ayagoo la yaaban sida qof adoon ah uu madax ku noqday. Qaarna Khaalid ayay caanayeen, ayagoo aaminsan qof adoon ah inuusan noqon karin madax. Azelia ayaa iridda kusoo dhaweysay martida iyadoo si fiican u salaamaysa. Waxayna la yaabneen dadkan faraha badan meesha ay ka yimaadeen, maadaama intii la casuumay ay ka badan yihiin. Si lama filaana waxay aragtay gaari faras iridda agteeda lasoo baakimay. Markaas ayay istiri, "Gaarigan ayaa ku jira?" Iridda gaariga ayaa la furay. Si lama filaana iridda waxaa ka soo baxay qof Azelia aysan filanaynin, waana ninka caanka ahaa ee Joseph oo hadda ka hor isku dayay inuu farxumeeyo Azelia. Azelia ayaa isweydiisay, "Ninkan maba casuuminaya, meeshaan muxuu ka soo doonay?" Josephna wuxuu maqlay Azelia iyo Khaalid inay isguursan rabaan, wuxuuna meesha u imaaday inuu arooskooda qaso. Azelia oo xanaaqsan ayaa ku tiri Joseph, "Aniga maba ku casuuminaya, meeshaan maxaa kasoo doontay?" Joseph ayaa ugu jawaabay, "Aniga casuumaad maa u baahanahay si aan uga soo qayb gala arooskaaga." Azelia intaas kadib way isaga tagtay, maadaama ay ka cararaysay inay arooskeeda buuq ka kiciso. Josephna wuxuu wacad ku maray inuu taariikh ku dhigo maanta Azelia iyo Khaalid. Isla markii gudaha ayuu soo galay, wuxuuna bilaabay martidii inuu la sheekaysto. Nin ayaa kor kala socday oo la yaabanaa wuxuu Joseph ka soo doonay meeshan, maadaama uu la socdo taariikhda ka dhexaysa asaga iyo Azelia. Ninkin wuxuu noqday Sbyron oo asigana arooska lagu casuumay. Isla markii Sbyron oo meesha iska taagan, mid ka mid ah madaxda ayaa u imaaday oo raba gabadhiisa inuu baro Sbyron, maadaama Sbyron uu ka soo jeeday cid lacag leh. Balse ninkii intuusan warkiisa dhammaysaninba, Sbyron ayaa ku yidhi, "Mashquul ayaan ahay, iga raalli ahow." Kadibna uu isaga tagay. Intaas kadib Sbyron irid ayuu soo gargaraacay. Waxaa lagu yidhi, "Soo gal." Markuu gudaha soo galo ayuu arkay Khaalid oo meesha ku labisanaya. Khaalid markuu Sbyron arkay ayuu farxay, maadaama saaxiibo hore ay yihiin. Markaas ayuu salaamay Sbyron. Sbyron wuxuu ku yidhi, "Waa ogaa inaad legend noqon doonto mustaqbalka, balse isma aanan lahayn heerkan oo dhan ayuu gaari doonaa." Sbyron wuxuu kaloo ku yidhi Khaalid, "Adiga ma og tahay inaad tahay qofka loogu hadal haynta badan yahay boqortooyada? Dadka qaar horumarkaaga ayay u riyaaqeen, balse badankooda way kaa soo horjeedaan." Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Dadka fikradooda iskuma mashquuliyo oo danahayga ayaa ka raacdaa." Intaas kadib Sbyron ayaa ku yidhi, "Waa ogahay inaad aroos isku diyaarinayso, inaan ku mashquuliyo ma rabo, sidaa darteed mar kale ayaa sheekaysanaynaa." Kadibna wuu ka tagay. Cabaar kadib Khaalid iyo Azeli waxay soo istaageen masraxa. Wadaadka ayaana isku meherinayay. Khaalidna wuxuu aamini la'yahay maanta inay arooskiisa tahay. Wuxuu arkay Azeli oo aad u qurux badan, ayadana ku faraxsan arooska. Wadaadkiina wuxuu ku dhawaaqay maanta wixii ka dambeysay inay yihiin nin iyo naagtiisa. Isla markii muusikada ayaa lagu dhiftay, cashadiina waa la bilaabay. Dadka madaxda ahaa waxay bilaabeen isla markii inay u hambaliyeeyaan Khaalid, ayagoo la yaaban halganka dheer uu Khaalid soo galay si uu madax u noqdo. Ayadoo xafladda meel fiican ay marayso, dadkana ay iska faraxsan yihiin, ayaa Joseph isku dayay inuu qorshihiisa hirgeliyo si uu u ceebeeyo Khaalid iyo Azeli. Markaas ayuu Khaalid la hadlay asigoo codkiisa kor u qaadaya si qof kasta uu u maqlo. Wuxuuna ku yidhi, "Waxaa u malaynaa Khaalid oo lacag fara badan inaa haysato, maadaama aroos saan u weyn aa qabsatay." Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Adiga arooskayga iyo waxaa ku qarash gareeya maxaa kaa galay?" Josephna wuxuu ku yidhi, "Sababtoo ah lacag ayaa kugu leeyahay." Kadibna wuxuu iska soo jaray warqado ay ku qoran yihiin Azeli lacag ay ka deensatay reerkooda. Wuxuu kaloo ku yidhi, "Maadaama aroos saan u weyn aa qabsanaysid, lacag fara badan ayaa haysataay ee deynteeda isii. Waxaana kugu leeyahay lacag gaaraysa 100,000 oo dirham." Muusikadii isla markii way joogsatay. Dadkina waa isku naxeen markay maqleen lacagta cadadkeeda. Khaalid iyo Azeli wejigabax ayaa ku dhacay. Lacag intaas la egna ma hayaan oo ninkan ay siiyaan. Ayagoo waxay sameeyaan garan la ayaa hal mar iriddi lasoo furay. Qofkii iridda soo furay ayaa yidhi, "Waan ka xumahay maadaama aad aan usoo daahay." Dadka dhammaanna iridda dhinaceeda ayay fiiriyeen si ay u arkaan qofka soo galay. Boromoro oo kaabeenaya ciidan fara badan ee la socdaan ayaa iridda ka soo galay. Dadkina way isku naxeen maadaama Boromoro uu yahay nin caan ah.
Waxayna isweydiiyeen muxuu noqon karaa xiriirka ka dhexeeya Khaalid iyo Boromoro. Boromoro ayaa dareemay xaaladda inay cakiran tahay, dadka dhan ay iska taagan yihiin, muusikadana la damiyey. Markaas ayuu Khaalid ku yidhi, "Meesha taxsi miyaa mise aroos waay?" Khaalid ayaa islaanta ka qaaday Boromoro, kadibna wuu soo dhaweeyey. Boromoro ayaa arkay Joseph oo meesha taagan. Joseph ayaa isku dayay isla markii inuu isbaro Boromoro. Markaas ayuu ku yidhi, "Magacayga waxaa la yidhahdaa Joseph." Wuxuu ku fikiray Boromoro oo ah ninka ugu taajirsan boqortooyada, muxuu ka soo doonay arooskan? Muxuuse noqon karaa xiriirka asii Khaalid ka dhexeeya? Boromoro gacanta markay ka go'do wixii ka dambeeyey, ganacsigiisa wuu sii laba jibaaray, maadaama kalsooni fara badan uu ka helay rafaadka asii Khaalid ay isla soo mareen. Boromoro ayaa ku yidhi Joseph, "Maxay tahay warqadda gacanta ku haysa?" Josephna isla markii uu isku dardarsamay. Markaas ayuu yidhi, "Warqadda waxaa ku qoran heshiis caddaynaya inay Azelia lacag iiga soo deensatay, haddana lacagta ayaa soo doontay." Boromoro ayaa ku yidhi, "Adiga akhlaaq ma lihid miya? Maxaa ku keentay inaad xaflad aroos imaado, kadibna aad dad deyn weydiiso? Waqti kale oo deyn weydiisa maa weyse?" Josephna markuu hadalkaas maqlay wuu xanaaqay, balse wuu ogyahay inuusan Boromoro waxba ka qaadi karin. Boromoro ayaa ku yidhi, "Deynta aad ku leedahay Khaalid meeqay gaari?" Joseph ayaa ku yidhi, "Waxaan ku leeyahay 100,000 oo dirham." Boromoro isla markii daanka ayuu qabsaday isagoo fikiraayo. Josephna wuxuu u qaatay in lacagtaas ay aad u badan tahay, Boromorona uusan dhiibi doonin. Balse si lama filaana Boromoro nin ka dambeeyey ayuu u baaqay. Kadibna waxaa meesha lasoo dhigay sanduuq weyn. Boromoro ayaa ku yidhi Khaalid, "Markii warqadda ay ii soo dirtay, waxaa kala garan waaya lacagta intaa u baahan tahay, sidaas darteed sanduuq dhan ayaa iska soo qaaday." Sanduuqii markii la furay ayaa la arkay inay ka buuxdo lacag fara badan. Boromoro ayaa ku yidhi, 500,000 oo shilin oo dahab ayaa ku jiro meesha. Dadkii meesha joogay indha ayaa ka soo haray, ayagoo weligood lacag halahan dhan aysan arkin. Khaalid iyo Azili ayaa isku naxeen. Khaalidna wuxuu is yidhi ugu badnaan 200,000 oo dirham ayaa ka filinayay Boromoro, balse lacag xaddhaaf ayuu keenay. Khaalid ayaa ku yidhi Joseph, "Hadda waa xili dambe, berinuskee keen lacagtaada, deentana waa ku siin doonaa." Joseph wejigabax ayaa ku dhacay. Asigoo aad u xanaaqsan ayuu ka ogolaaday inuu beri soo laabto Khaalid. Kadibna xafladda ayuu isaga tagay asigoo aad u xanaaqsan, maadaama qorshihiisa uu ku guuldareystay. Isla markii Khaalid Boromoro ayuu ku yidhi, "Lacag saa u fara badan maxaa u keentay?" Boromoron wuxuu ugu jawaabay, "Waxaas dhib ma laha, abaalka ii gashay ayaa ka weyn." Intaas kadib Boromoro Azeli ayuu salaamay, wuxuuna ugu hambaliyeeyey arooskeeda. Azeli Khaalid ayay jugsiisay, waxayna ku tiri, "Maxay iigu sheegi weysay Boromoro inaa istaqaanin?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Anii Boromoro sheeko dheer ayaa isla soo marnay." Azeli ayaa Boromoro ku tiri, "Adii Khaalid intay isku barateen?" Boromoro oo faraxsanna wuxuu bilaabay inuu dadka uga sheekeeyo qaabka asii Khaalid ay isku barteen. Dadka ayaa aamini waayeen in Khaalid gacmihiisa uu ku dilay daanyeer weynin badan. Khaalidna wuxuu ku fikiray, xitaa anigii dilay ayaa aamini la, dad kale maxaa u malaynaya? Kadib Boromoro wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyey markii ay la kulmeen Iskandar, balse Khaalid ayaa isla markii afka ka qabtay, maadaama uusan rabin dadka inay ogaadaan xiriirka ka dhexeeya asiga iyo Filibos. Boromoro isla markii wuxuu fahmay arrintaas inay top secret tahay. Khaalid ayaa ku yidhi, "Dadka hadday la yaaban yihiin xiriirka ani adiga naga dhexeeyo, hadday ogaadaan inaan boqorka saaxiibanahay, waxaa laga yaabaa nafteeda inay khatar gasho." Intaas kadib Khaalid wax ayuu soo xasuustay. Markaas ayuu u wacay Azeli oo daaqadda agteeda taagan. Wuxuu soo bixiyey katiinadii uu rabay hadiid ahaan inuu u siiyo, wuxuuna ku yidhi, "Katiinaddan muddo dheer ayaan rabay inaan ku siiyo, balse waxaa la'sanaa jaaniska ugu fiican ee aan kugu siin karo." Azeliya katiinadda ayay qabatay, waxayna ku tiri, "Aad ayay u qurux badan tahay." Waxay kaloo u sheegtay Khaalid in dhammaan katiinadaheedii iyo dahabkeedii ay gaday si deynta ay iskaga bixiso, waxayna uga mahad celisay maadaama katiinadan quruxda badan uu soo gaday. Maalinka xigay Joseph oo aad u xanaaqsan oo lacagtiisa la siiyey ayaa ka tagay guriga Khaalid. Khaalidna wuxuu aad ugu farxay inuu ninkan isdhaafiyey. Isla markii Jeffro oo haada ayaa agtiisa soo istaagay. Khaalid ayaa ku yidhi, "Xalay si fiican ma u seexatay?" Jeffrona isla markii dhulka ayuu fadhiistay, wuxuuna u ballanqaaday Khaalid maanta wixii ka dambeysay inuu si daacad ugu shaqayn doono. Jeffro oo ka shakisanaa Khaalid iyo Boromoro inaysan is aqoonin ayaa xalay markuu arkay Boromoro oo lacag fara badan guriga keenay, wuxuu aaminay Khaalid inuu yahay nin aan caadi ahayn, wuxuuna go'aansaday inuu ku farq xirto Khaalid hadduu rabo inuu taajir noqdo. Khaalid ayaa ku yidhi, "Ani daacad iima tihdii, lacag ayaa daacad u tahay, ee shaqadaada qabso, lacagta aygu lahaydna waa ku siina." Jeffro markuu intaas maqlana aad ayuu u farxay. Jeffro isla markii wuxuu bilaabay inuu lacagta kala maareeyo, wuxuuna go'aansaday lacagta qayb ka mid ah inuu deynta ku bixiyo, qaybta kalena raashin iyo wixii loo baahan yahay uu kusoo gado si looga baxo xilliga abaarta. Dhulkan Khaalid uu ka taliyay waa dhul abaar ah oo buuro iyo saxare ay ku hareeraysan yihiin, dhul beereed fiicanna kuma yaalo. Sidaas darteeda lacagta waxay ka soo gashaa dagaalyahanada ee tababaraan iyo tartamada ay ka qayb galaan. Haddana dagaalyahanada ugu khatarsanaa shaqada way ka fadhiisteen, oo waxaa isku soo haray dagaalyahano xirfad fiican aan lahayn. Haddii lacagtii dhammaan Boromoro uu keenay ay deynta ku wada bixiyaan, waxay ku qasbanaan doonaa inay lacag kale soo deynsadaan. Jeffro ayaa keenay fikrad ah in lacagta qayb ka mid ah lagu maalgeliyo kambani sameeya cabitaanada madaxda ay cabaan, kaasoo mustaqbalka u noqon karo dakhli fiican. Maalmo kadib waxaa arkaynaa Khaalid oo ku ciyaaraya cunugiisa yaraa. Azelia ayaa u imaatay, markaas ayay warqad u dhiibtay, waxayna ku tiri, "Warqadan boqortooyada ayaa lagaaga soo diray." Warqaddii markuu kala furay Khaalid waxaa ku qorneyd in amiirada boqortooyada mid ka mid ah uu aroosi rabo. Si loogu dabaaldego xafladiisii arooska ayaa la go'aansaday in la qabto tartankii dagaal ee ugu weynaa abad, qofkii ku guulaystana uu noqon doono champion. Azelia ayaa gacanta qabatay Khaalid, markaas ayay ku tiri, "Waxaa jeclaan lahaa ilaa hal sano inaad iska joogto oo wax dagaal aadan galin, balse sida iiga muuqato waxaa rabtaa tartanka inaa aado." Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Riyadeeda ugu weyn waa inaan noqdo champion. Haddii tartankan aan ku guulaysto, waxaa ii suurtagali doonta inaan iska joojiyo dagaalka gebi ahaantiisaba, maadaama meeshii ugu sarreysay aan ka gaaray."
Xalaqadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.